Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Warless TV, stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Saaxiibayaal, waxaan maanta halkan idinku hayaa barnaamij ku saabsan tartanka ka socda golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, kuwaasoo ay dad kala duwan ku tartamayaan. Haddaba waxaa barnaamijka marti igu ah mid ka mid ah musharaxiinta degmada shanaad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kaasoo lagu magacaabo Victor Martinez, oo isagoo ka mid ah musharaxiinta. Haddaba maanta ayaan wax ka weydiiyey musharaxnimadiisa iyo waxa laga yaabo inuu qabto iyo waxa uu kaga duwan yahay musharaxa kale ee la tartamaya. Su-aasha ugu horeysa aan weydiiyey ayaa waxa ay tahay: Welcome to our studio, Mr. Victor Martinez. The first question I'm asking you, qorshaha ma kuugu jirtaa in aad shaqaalaysiiso mas-uuliyiin badan oo bulshadeena ka tirsan?
Yeah, well, first of all, I will thank you for having me here. I appreciate this opportunity. I think that the way we recruit officers in our community is that we have to change the attitude at City Hall.
Ugu horreyn, waad ku mahadsan tahay in aad halkan igu casuunto, Cawil. Sida aan u malaynayo, waa in habka dhaqanka dowladda hoose ee magaalada Minneapolis ee shaqaalaysiinta booliska wax laga bedelo. Waa in la helaa boolis isku dhaf ah oo ka imaan kara bulshada degan magaalada oo dhan. Waa in aan si wada jir ah u shaqeyno, sababtoo ah xilligan waxaa jira dad badan oo aan doonaynin in ay boolis noqdaan cabsi darteed. Sidoo kale, dad badan baa booliska rabin oo dhiba, xitaa kuwa Soomaalida ah, madowga iyo Laatiinaha. Waxa dhibka geysanaya ma ahayn bulshadeenna ee waa bulshooyinka kale. Haddaba waa in la helaa hab lagu shaqaalaysiinayo dhallinyaradeenna si ay u helaan mushaar wanaagsan oo ka badan 70,000. Waa in dhalinteenna ay booliska ku biiraan.
They'll come apply. They'll come work and want to work where they pay really good money, by the way. They pay for their education, they pay a part-time job, and when they get started, they get started around $70,000 a year. It's really good pay, and our community needs our young people to become officers.
Waa tahay. Su-aasha labaad ee aan weydiiyey ayaa waxa ay ku saabsan tahay sideebaad dib ugu soo celin kartaa ganacsiga yaryar ee bulshadeennu u badan tahay, gaar ahaan dadka minority-ga ah?
Hadda waxay u muuqataa in maamulka magaalada aysan wax dan ah ka lahayn dadka bulshadeenna ka tirsan ee magaalada ku dhex leh ganacsiyada yaryar, sababtoo ah haddii aad doonayso in ay dhaqaale sameeyaan, waa inaad siiso goobo gaadiidka la dhigto. Haddii ay run ka tahay maamulka magaalada inay caawiyaan ganacsiyada yaryar ee dadka soo galootiga sida Soomaalida iyo Laatiinaha, waa inay sameeyaan wax kasta oo ganacsigooda ku bulaali kara, oo ay kow ka tahay goobaha gaadiidka la dhigo.
Waa tahay. Maxaad kaga duwan tahay musharaxa kale ee hadda xil ku fadhiya ee kula tartamaya adiga, ee aad adiga kaga hortimi inuu xilka sii hayo oo aad rabto inaad kursigiisii kula wareegto, oo ah Jeremiah Ellison?
Yeah, so I'm married. I have three small children.
Waxaan ahay xaasle. Waxaa ii jooga saddex caruur ah oo da'doodu ay kala tahay 11 jir, 8 jir iyo 7 jir. Waxaa magaalada ku leeyahay guri. Marka aad tahay xaasle, caruur ay u joogto guriga, islamarkaana guri iyo ganacsi ku leh magaalada, waxaad noqonaysaa qof ka fikiraya amnigooda, noloshooda iyo waxbarashadooda. Ninka ila tartamaya isaga intaasi midna ma laha. Sababtu ma aha in aan wax xun ula jeedo, ee sababtu waxa ay tahay waa in marka aad haysato mas-uuliyadda qoyskaada, aad tahay qof qaadi kara mas-uuliyadda bulshada oo dhan. Waana sababta uu isaga u doonayo in uu booliska kala diro, inkasta uusan si toos ah su-aalaha uga jawaabin marka la weydiiyo, balse anigu waa ka jawaabayaa oo waxaan leeyahay: maya, lama kala dirayo booliska. Waa in la helaa boolis amnigeyna ilaaliyo.
Marka aad qaadanayso go'aanada waaweyn ee bulshadeenna saameynta ku leh, bulshada ma kala tashan doontaa adiga?
Thank you for that question. So, meeting you, meeting other folks in the community, as I get to know the Somali community in my ward,
Waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Adiga la kulankaada iyo la kulanka bulshada Soomaalida waxay muujinaysaa in aan wax badan ka bartay. Marka jawaabtu waa haa, haldoorka bulshada waa inaan la hadlo lana tashado, sababtoo ah waxay ogyihiin Waxa bulshada u roon oo bulshada u dan ah. Haddii aad la hadasho qof siyaasi ah, aad u tagto ama aad ku booqato xafiiskiisa, wax aan siyaasad ahayn kaalama hadlayo, balse imaamyada, waxgaradka, hooyooyinka iyo dadka bulshada hogaamiya marka aad u tagto, waxa ay kaala hadlayaan waa danta guud ee bulshada. Waana sababta aan aniga ula tashanayo dadka ay arrinta qusayso.
Waa tahay. Sidee ayaad u hubin doontaa amniga goobaha cibaadada ah, maadaama ay jiraan kuwo la weeraray iyo kuwo la birtilmaameedsaday?
Yeah, I think the attitude in our city needs to change because for some reason, some faith communities are okay, but then others aren't. And so
Habdhaqanka dowladda hoose waa in wax laga bedelo, sababtoo ah goobaha cibaadada ee bulshada qaar wax dhib ah ma soo gaadho, halka kuwo kale weerar iyo dhibaato la isugu daro. Taasna sax maaha. Xitaa kuwa aan diinta haysan waa in ay helaan nabadgelyo. Sax ma aha in dadka qaar kor loo qaado, kuwo kalena hoos la dhigo. Xisaabta ku daro, haddii goobo cibaado la weeraro oo aan waxba laga qaban oo dowladda ilaa heer federaal aysan soo faragelin, kuwa kalena waa la weerari doonaa. Kuwa goobaha cibaadada soo weeraraya waa in aynu ka qaadnaa tallaabooyin adag.
Faith places and deal with people that are threatening our communities. We need to deal with them quickly and harshly because if you allow this stuff to happen, they'll keep attacking other people. And so that's not okay with me.
Thank you, Mr. Victor Martinez. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Saaxiibayaal, daawadayaalkaas waxa uu ahaa Victor Martinez oo u tartamaya degmada Ward 5 ee magaalada Minneapolis, waana musharaxa golaha deegaanka ee degmadaas. Haddaba waxaan u rajeynayaa inuu ku guuleysto, haddii Allah wadala ogolaado, cid walba oo u danaynaysa community-ga ama dadka degan magaaladeena Minneapolis. Waxaan rajeynaya inay soo baxaan leader ama dad madaxa oo qaata mas-uuliyadda ay rabaan. Halkaad barnaamijkan kala socoteen waa Wararlis TV. Waa anigu Cawil Nuurshira ayaa idiin daadihinay barnaamijka. Saaxiibayaal, intaan barnaamijka ka lamida ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.